Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ogsoonahay inay maalin Ramadaana tahay, maalin cibaado tahay, isku habboonayn in maaragtay siyaasad iyo war laga hadlo, laakiin arrintan waa arrin muhiima oo xasaasiya, waddankii dagaal loogu celinayo, arrin deg dega oo haddana soo dhacday, xalana soo dhacday ayaan wadaa. Ma qurux badna maanta inaan ila hor imaado anoo qof dhaliilaya, mana qurux badna maanta anoo qof ka hadlaya inaan ila hor imaado, laakiin arrinta aan hadda ka hadlayo waa arrin deg dega, waa arrin in laga hadlo u baahan, waa masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa masiirka waddanka, waa deg deg, waan ila wadaagayaa. Waa buuxaa maantay, wararkii ugu badnaayaan wadaa, warar aan maanta o dhan soo xulayaan wadaa, warar xaqiiqahan wadaa. Waxaan wadaa NISA oo soo bandhigtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble sida u dili laheed ama u qarxin laheed. Waxaan wadaa guddigii doorashooyinka oo ka guuleystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan wadaa Badbaado Qaran oo goosatay magaalada Muqdisho meelo kamida, jidad kamida goosatay oo soo buux dhaafisay oo wasaaradda gaashaandhigga horteeda soo goosatay. Yaa ka dambeeyey inay soo noqoto Badbaado Qaran? Yaa waddanka carqalad gelinaya? Hay-addii ugu sarreysay oo sirdoonka ahda Soomaaliya oo ammaanka ummadda Soomaaliyeed uga aaminay inay inta waraaq soo qorto ay tiraahdo waxaa la qarxinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxay ka dhigan tahay inay awalba ayadu wax qarxinaysay, ummaddii Soomaaliyeed la qalqalgeliyey, dowlad lagu halleeyay aysan jirin, amni lagu halleeya aysan jirin. Hay-ad sirdoona oo ummadda Soomaaliyeed sirdoonkeediia oo soo qoraysa, websitekeeda kusoo qoraysa waxaa la qarxinayaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare meeshii ugu dambeysay. Waxaad meeshaas inkaga cad inaan ciidan Soomaaliyeed jirin, ciidan dowladeed jirin, niman qowleysataa oo argagixisaa oo waxay rabaan soo qoraanna meeshaas iskugu tageen. Waxaana sheegayna waaye ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaynay. Waxay caddaysteen xalay siday u dili lahaayeen Maxaa Xuseen Rooble, sida loo qarxin lahaa. Waxaa layihi nin haddaa u socotid ninaa loo sii maraa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa loo sii maraayay, Maxaa Xuseen Rooble loo sii maraayay. Warar muhiimaan saaka idiin hayaa oo deg deg ahaan idiin hayaa. Ii sheergareeya reernabadii markhaatiga nool, waa idin jeclahay, dadaan jeclahaa tahay. Saaka waxaan ka rabaa sheerta weliba dadka Muqdisho ku nool oo la qaxinaya 24 saac, gees walba loo sii ceyrinayaa, sheerta ka rabaa. Kama rabo dadka ii sheeg ayagoo nabadda ku jiifa oo magaalada Muqdisho banaankeeda ka jiifa oo fiirsanaya sida cayaaraha markii garoonka lagu jira cayaaro, qolana way dheeshaa, qolana waa korjoogta. Korjoogtada anuu sheerta kama rabo. Reer Muqdishoaan saaka sheerta ka rabaa, reer Muqdisho oo shax lagu duldheelayo oo canshuurtoodii iyo hantidoodii marna lagu qarxinayo, marna lagu qaxinayo, aan saaka sheerta ka rabaa. Hadday damiir leeyihiin, hadday dad yihiin, hadday dad wax yaqaana yihiin oo lagu dheeldheelayo, lagu ciyaarayo, hay-addii ugu sarreysay ee sirdoonka Soomaaliyeed aa waraaq ku soo qortay madaxweynihii ra-iisul wasaarayaa la qarxinaya. Adduunka halkay uga taalla? Amniga kale oo noo haray ii sheeg. Ma taha meel niman qowleysataa oo argagixisaa isugu tageen meeshu? Ma taha? Ma taha mase ma aha? Ra-iisul wasaarihii madaxweynaha la qarxinaya maxay tahay? Ii sheeg, adaan ku weydiiyey. Maalin kastaa in la hor fadhina waxaa noo soo qorayseen ciidamada Soomaaliyeed aflagaadeynaysaa, ciidamada Soomaaliyeed wax u dhibaysaa, ciidamada Soomaaliyeed kadaa waxaa ku samaynaysaa, meesijo hoos nooga soo dirayseen. Wallaahi bilaahi tala ilahay wejigan ku dhaarta, wararka dadka nala wadaaga waa dad ciidamada ka mid ah oo xaqiiqda ka warqaba. Shalay xalaydaana waxaan ka hadlayay qaraxyada ugu badnaa Muqdisho inay ku jiraan. Waxaa ila soo wadaagay ninaa magaciisa ii sheegin oo yiri booliskan ku jiraan, nin Hawiyahan ahay, wax qaraxaas meel loo wada ma aqaano, ilaa lix baabuur ka badana ku jirta magaalada Muqdisho oo qaraxyaa ee usoo gudba dadku lagu yiri. Anna magacayga kuu sheegi maa yiri, magacaaga ii sheega, aan kuu sheegi maa xataa wuu iga diiday. Dadkaasaa noo soo gudbiya, wuu igu dhaartay xataas, wuxuu ii soo diray wejigiisu intuu ka reebay asagoo qori watoo tuutiya watoo labisan oo ii soo dira. Allahu aclam run inuu sheegaya inuu been sheegaya, laakiin dadka wararka noo soo gudbiya oo dhahaya meeshaasaa aan lagu abaabulayaa, dadkaasaa abaabulaya, waa dad la shaqeynaya nimankan oo askariyon waxba dhihi karin oo maaragtay darajo ka baqayo qorigiisi iyo mushaarkiisi inuu waayo. Marka ummadda Soomaaliyeed saaka waxaan la wadaagayaa anigu xaqiiq runtaa lasoo hor fadhiisanayaa, been u sheegi maayo. Bahalkan saaka meel fagaarsiiye, waxaan rabaa dadkaan la hadlaya inuu gaaro. Waqtigaan idiin hayaa, waqti fiicanaan idiin hayaa, waqti fiican ayaan idiin hayaa. Saaka inka tegi maayo, intaan soo galaan ka bixi jira anigu anoo waqti hayna idiin imaan jira, laakiin saakay waxaa weeye Maxaa Xuseen Rooble jidkii lagu dili lahaa in la yidhaahdo maxaa loo soo mara, maxaa ninkaan la yidhahdo oo waraaq lasoo qora afartii galabnimo, Caliyara Cali, Caliyara Cali, Caliyara Cali loo soo dhiibo.
Habar Gidiray, Caliyare Cali haddaa wax ka qaban weydeen, diracyo xirta, diracyo. Habar Gidirta magaalada Muqdisho joogta aan la hadlayaa saake. Haddaa Caliyare Cali wax ka qaban weydeen, diracyo xirta dee, diracyo xirta, diracyo xirta. Habar Gidirta magaalada Muqdisho joogta, haddaad Caliyare Cali wax ka qaban weydeen, xataa Hawiyo dhan saaka la hadli maayo aniga. Haddaa Caliyare Cali wax ka qaban weydeen, diracyo soo xirta dee. Caliyara idin xukumeen, asagaana hadda kadib aan meeshaan kasoo ammaanayna oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi. Diracyo soo xirta. Caliyare Cali haddaa saaka wax ka qaban weydeen oo hameenkii 9 saac minimo inta message loo soo dhiibo oo dad cuqdadaysanoo jiran usoo dhiibaan, soo qor la leeyahay, oo NISA oo ummadda Soomaaliyeed ammaankeedii ah la leeyahay, ii sheeg, waxay qarxinaysaa ra-iisul wasaarihii. Halkee ku taalla adduunka? Meesha ku taalla ii sheeg. Hay-addii ugu sarreyso adduunka oo Soomaaliya o dhan ammaankeeda ilaalinayso, dabagal ka aheed. Waxaan ogsoonahay ookiyaalahay wataan xataa inay ka dhex arki karaan, ookiyaalahay NISA wadata inay ka dhex arki karto qofka miinada wata, inay ka dhex arki kartaan oga. Sirdoonka adduunka o dhanna saasuu ku shaqeeya. Ookiyaalahay wataan qofku inuu miinaysan yahay iyo inuusan miinaysnayn ka dhex arki karaan xataa. Saa waxaa lagu leeyay, maxaa Xuseen Rooble la qarxina iyo Farmaajo? Farmaajo waa loo sii marayaa, ninkii loo socdaya loo socdaa. Anugu saaka waxaan la hadlayaa Badbaado Qaran aan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa nimanka Hawiyo magaalada Muqdisho degan, waxaan la hadlayaa isha ummadda Soomaaliyeed oo u naxaysa waddanka iyo doorashada u naxaysa. In shalay niman foodaa ay xoog ku galeen waan ogsoonaa, guddiga doorashooyinka ugu tageen in la foodaynayo 24 saac uu Farmaajo inuu rabo ka dhabeeyo rabo waan ogsoonahay. Waxaasoo dhan aan la socdaa aniga, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ogtahay. Hawiyow, Hawiyow, ama waa la inka ataade, iska dhiiba ninkan. Ugu yaraan markuu ugu yaraado 40 sano ilaa uu duqoobo waddanka wuu xukumaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Isdhiiba, waa la inka adkaadee. Aysa ahayn dowlad jacaylka inta iska deysiin. Qof walba hadduu laabta bartiisii gurigiisa u laabanayaan, iska dhiciya dadka say rabaan ka yeelayo oo madaxdiina dhahaya Xasan Shiiqaa nagu horooye, waa idin fiirsana. Maxaa Xuseen Rooblaa nagu horooye, waa idin fiirsana. Maxaa u ooyeysiin? Ma ciidan la-aanaa idin haysa mase dad la-aanaa idin haysa? Ii sheega. Caloosho shaqaystayaal ma iska dhicin weydeen? Caliyaroo kale ma iska dhicin weydeen oo caloosha wax ka maqla? Ii sheega. Haddaa Habar Gidiray Caliyare iska dhicin weydeen, Habar Gidiray haddaa Caliyare iska dhicin weydeen, diracyo soo xirta dee. Madaxdiina ugu sarreysa ninka haysta oo waraaqaha inta loo soo dhiibo hamiin madow oo 6 saac hamiinnama la leeyahay Caliyaro soo hadal. Habar Gidiray haddaa iska dhicin weydeen, diracyo soo xirta. Caliyare waa Caliyare oo saqiira. Saas markaan leeyahay anaa dad ugu xiga Caliyare, laakiin qaabka iyo nidaamka uu wado ummadda Soomaaliyeed oo ku wado ma ahan dowlad, qaab dowladeed ma ahan, waa qaab mooryaannimo, waa qaab ninaan aragti lahayn oo siyaasad aqoon oo eberho baaba wey. Caliyare inuu maanta uu 9 saac mina waraaq inta loo soo dhibalaya uu yidhaahdo NISA waxay ka digaysaa, isheeg, inay ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la qarxiyo. Madaxweynaha waa lasoo marayaa, waddo loo marayo Maxaa Xuseen Rooble. Awalaan sheegna waa madaxweynaha in loo socday Maxaa Xuseen Rooble, laakiin ninka loo socdo dadkao dhan way wada yaqaanaan. Saakay anugu runtaan idiin sheegayaa, guddiga doorashooyinka doorashadii si habsamale ugu socotaa, welina way socotaa, shahaadadiina waa tala daldalanayo. Kooramka anigu waa la iiga fiican yaha, shuruucda iyo dastuurka waddanka buugga ku qoranna ma arag mana akrin weli, anigu beenna ma sheegi karo, laakiin kooramka xildhibaanada lagu soo dooran karo waa 100 iyo something, 100 iyo something. Haddana 150 wuu dhaafa, 170 xildhibaan waa la doorta. Loo joojin maayo xildhibaan maqan, xildhibaan maqan oo nin shaksiya u xaraysan oo meel ugu xaraysan loo joojin maayo. Ummadda Soomaaliyeed ha laga badbaadiyo keligii talisnimada, ha laga badbaadiyo dadka rubadda ku dhufanayo canshuurtoodii inta qaaday 6, 9 saac habeenimo soo qoraya argagixisaa weeraraysa ra-iisul wasaarihii madaxweynaha laga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Aawo dadkii aqoon-yahanada? Aawo dadkii Soomaaliyeedde? Aawo dadkii waddanka u nixi jiray ummadda Soomaaliyeed? Aawo hay-addii sirdoonka ahayd oo la isku haleynayay oo dabagalka oo ugu sarreeye ahayd oo caalamiga ahayd, internationalka ahayd, oo adduunka inay la shaqayso lagu talagalay, inay tiraahdo nin Al-Shabaaba isku qarxinaya Maxaa Xuseen Rooble iyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isku qarxinaya, ha laga fiirsho, ha laga ilaaliyo? Waa idiin sheegna haddaba, wax dhici kara maahan, adduunka wax ka dhaca maahan. Waxaa meeshaas ka cad in ay ku qarxinayeen de meeshaas ka cad. Afkii sheegta ma dheeftaa la yidhaahdaa. Ayakaa inay qarxiyaan rabeen, ayakaa abaabulayeen, hantidii dadweynehi rabeen inay ku qarxiyaan. Been miyaa isku sheegnaa mase runaa isku sheegnaa? Saakay Ilaahay aan ka cabsanaynaa, waa soomanahe. Qofna anigu kuma dambaabayo, laakiin wacyiga jira iyo runtaa sheegaya, tabta ay runtu taha weye saaka aan u cabiraya. Bahashu meeshay ay u socotaan aan ka hadlaya aniga. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed in maarata dowladnimadeeda lagu ciyaaro oo dadkii lagu haleeyey ay qayr mas-uulnimo intaas leeg ay sameeyaan.
Oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo kursiga ugu sarreeyay Soomaaliya isagoo ku fadhiya suu raba samaynayo oo dagaal waddanka usoo celinayo, saaka Badbaado Qaran mar labaad kusoo celiya Muqdisho oo ay geesaha ka fadhiyaan, oo wasaaradda gaashaandhigga horteeday goosteen. Hadda la leeyahay wasaaradda gaashaandhigga horteeday fadhiyaan, wasaaradda gaashaandhigga horteeday fadhiyaan Badbaado Qaran oo hadda la leeyahay oo la leeyahay meel kastay kasoo socdaan, ilaa Shabeellada Hoose, ilaa waxay kasoo socdaan, ii sheegeen, Shabeellada Dhexe ay kasoo socdaan la leeyahay, oo magaaladii dagaal u laabato iyadoo baarlamaankeeda lasoo dhisay oo dowladdii lasoo dhisay. Yaa ka shaqeynaya? Yaa ka shaqeynaya? Waa dad fikir gaabante, waa dad aragti gaaban, waa dad maaragtay kursi raadinaya oo wax yar raadinaya, waa dad dadkii nool noolaa lagu wada ogyahay. Dadkii noolaa, dad noolaa la la'yahay ilaa haddeerta, dad noolaa la la'yahay, dad noolaa la la'yahay. Kuwa aan ujeednaa ka samrayna oo loo jeedo Injineer Yariiso oo lagu dhex jeeday gobolka Banaadir aan ka samrna, Ikraana laga samra, waxaa laga samra boqolaal kaloo sidaas oo kalea oo iyaku ay wada dilayaan. Waxay caddaysteen marka inay yidhahdaan ra'iisul wasaariyaa u soconnaa, ra'iisul wasaariyaa u soconnaa. Ra'iisul wasaare miyuusa ahay ninka AMISOM waardiyenaysa? Miyuusa ahay ninka ciidamada Soomaaliyeed waardiyenayaan? Miyuusa ahay ninka amnigiisu adagayo waddanka ra'iisul wasaaraha ka ah? Soo nin isqarxinaya Al-Shabaab awooddaas goormee yeelata ay ra'iisul wasaare isku qarxin karto? Goormee yeelatay madaxweyne isku qarxin karto? Ii sheeg, awooddaas halkay kala timid Al-Shabaab? Sheekh Shariifa ugu tabar yar iyo Cabdullaahi Yuusuf oo kasii tabar yaraa joogeen, wayna qarxin waayeen. See u qarxin karaan dowlad ka wacday oo afar madaxweyne isku bedeshay oo madaxweynihii afraad maraysa oo xoogaysato ciidan lahoo wax walbale? See u qarxin kartaa? Soo maahana waxa wax qarxinaya iyaka. Marka ummadda Soomaaliyeed inay ogaato, soo maaha ayaka wey waxa wax qarxinaya, waa iyaka waxa wax qarxinaya. Maxaa Xuseen Rooble in la saaka la yidhaahdo ninaa isku qarxinaya hebel la yidhaahdo oo aan ku daba jirnaan raadinaynaa, ka daba ordaynaa, annakoo Haramacada iyo annakoo isheeg nise ah? Waa ceeb iyo sharaf ka dhac in waraaq lagu soo qoro la yidhaahdo hay'addii sirdoonka ay tiraahdo waxaa la qarxin rabaa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. Intaasaaba hay'addii ku dhimataba, hay'addii dhammeed way dhimata, intaasay ku dhimataba hay'addii. Say ku dhici kartaa hay'ad sirdoona inay ummadda Soomaaliya la soo wadaagto waxaa la qarxinayaa ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii? Say ku dhici kartaa? Intaasayba hay'addii ku dhimataba de. Waa ceeb, maba la soo wadaagi karta shacabka Soomaaliyeed hay'ad dhan oo sirdoona oo internationalka la shaqeyso, caalamka la shaqeysa. Say ku dhici kartaa? Adduunka hay'adaha sirdoonka oo kiyaalaha ay wataan ay ka dhex arkaan xataa qof walba waxa jirkiisa ku dhex jiray ka dhex arki karaan xataa jirkiisa oo kiyaalaha ay wataan hay'adaha sirdoonka. Iska daa wax kale ku baaraan, inay qalab xataa u qaataan uma baahno, qalab xataa inay u qaataan uma baahna. Oo kiyaalaha ay xiran yihiin ay ka dhex arki karaan qofku inuu miinaysan yahay in kale markuu usoo jiro 50 tilaabo, oo aragtidiisa ishiisu intay qabato ka dhex arki karaan. See marka igu sheegay marka ra'iisul wasaarayaa la qarxinaa, madaxweynaha la qarxinaa? Madaxweynaha waa loo sii maraya awalba, ra'iisul wasaaraha labadooda kii lagu hormaray kaasaa lagu hormaray. Maxaa Xuseen Rooble lagu hormaray? Waa loo socday. Yaa soo abaabula marka? Raggii soo abaabuli jiraa soo abaabulay, raggii dadka layn jiraa soo abaabulay. Hay'addii dhammeed magaceedi ma dhimatay? Argagixisa ma haysata hay'adda mase ma haysan? Adinkaa idin weydiinayaa, 420 qof aa igu fiirsanayseen, adinkaa idin weydiinayaa, hay'adda argagixisa ma haysata mase ma haysan? Way haysatay, anaa idin sheegaya, way haysatay, argagixisaa haysatay. Haddiiba laleeyahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya la isku qarxinayaa, argagixisaa haysatay. Waa xaqiiq in AMISOM lagu hadleyn waayo ra'iisul wasaarihii saaka AMISOM ku yaacdo. Markii NISA soo qortay warkaas, ay isku yaacdo NISA oo ay tiraahdo waa waardiyeynaynaa, ammaankiisaan sugaynaa, waxaan ka waardiyeynaynaa dadka isqarxinaya oo NISA sheegtay. NISaa laga waardiyeynayaa, NISO haddaa idin sheegaya. NISana waxa haya ma ahna niman caadiya ma ahna, niman waxa waaye waa niman ii sheeg, niman waddanka ka shaqaysta weeye oo dadka qarxiya. Waa soomanaha maanta, qofna ku dambaabi maayo, qofna magaciisana ma soo qaadanayo, laakiin wacyiga jira iyo runta waddankan ka hadlaya aniga. Ilaahayna waa ka cabsanaya, Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Waa soomana. Waxaa weeye ciil ciilaan la seexan waay waraaqdaas markaan akhriyey, ciil maskaxdii ay xanuuntay. Hay'ad dhan oo adduunka la shaqayso international say maaragtay isheeg maaragtay ay usoo qori kartaa? Xataa hadday ogaatay inay soo qorto maahan ay dadka la wadaagto. Hadday ogaato xataa ay xaqiiq tahaba warkaas, xataa inay la wadaagto shacabka maaha. Ammaankii ma hayno waayo, farahana wuu ka baxa wey, waxba ma hayno annaku. Qofkii la qarxinaya isaga u taallaa wey. Yaa marka ina ayaa ta adigu, ina ayaa ta, yaa waardiinaysa, yaa ku magacaabanta, yaa mushaarka u qaadataa, yaa xilka u haysaa, yaa darajada u xirantaa? Ciidan ma ahid miya? Dabagal ma ahid miya? Sirdoon ma ahid miya? Dadka loo dhiibaa noocaas iska ah hay'adda sirdoonka. Hal digniin ayaa saaka beesha Habargidir u dirayaa. Caliyaro Cali, Caliyaro Cali, Caliyaro Cali, nin awood kule magaalada Muqdisho maahana Habargidir ee wax ka qabta. Aa wiilashii Habargidir.
Ma gumowdeen? Gun maa noqoteen? Ninkii kugu sarreeyey Caliyaraa soo qoraya waa laisku qarxinayaa. Ma gumowdeen? Gun maa noqoteen? Ma dad gunaha noqoteen? Caliyare Cali, wallaahi anuu dad ii xigaa, wallaahi, wallahi haddaan isku abtirsano shan afaraan kala tegaynaa, wallahi anay Caliyare. Markaan saas leeyahana, Caliyare wuxuu soo qoraay waa siyaasad qaldan. Walaalnimo wuu ka tega Caliyare, dadnimana wuu ka tega, dadkiisiina waa ilaa. Wallahi kana gaban maayo saaka Caliyare, aniga ka gaban maayo Caliyare Cali. Caliyare Cali dadkiisii waa ilaabay. Siyaasad maaha wixiisu, waa qariska tuurnimo. Siyaasadna maaha wuxuu ka hadlayo inuu bejkiisa uu ogolaado inuu ku qoro hay-addii sirdoonkaa saas tiri. Suu u ogolaada? Ma doqon doqon dhalaa? Waxaan inay qormayaan taariikh yihiin ma oga miya? Suu u ogolaada Caliyare? Suu u ogolaada waxaan in maxkamad xataa laisku saari kara ma oga miya Caliyare? Inuu ku xirmi karaa xataa isagu ma oga miya? Inay dembi tahay adduunka hadduu meeshu yimaado xataa lagu xiri kara inuu ogyaha ma oga miya? Inuu nin argagixisaa oo waddanka qalqalkiisa, waddanka ammaankiisa qalqalgelinaya inuu noqon kara ma oga miya Caliyare? Ma doqona? Hadday Habargidir iska qaban weydo Caliyare Cali, Habargidir hadday iska qaban weydo Caliyare Cali, googaradaha iska xirteen de Caliyaraan. Markaa kadib Caliyaraan soo ammaanaya aniga. Waxay wallaahi ugu bilaahi ugu tallaahi inta la jirsada Caliyaraan waxaan leeyahay, Caliyarow nabad meel la geeyaan leeyahay. Haddaa Caliyare iska qaban weydeen, Caliyare haddaa iska qaban weydeen, Caliyarow nabad meel la geeyaan leeyahay. Walaa ra'iisul wasaarihiina idinkoo dhan isqaata. See u dhihi karaa Caliyare? Caliyare soo u dhihi karaa? Caliyare soo Farmaajo war usoo dhiiba maalin kasta ugu soo dhiiran karaa? 8 saac minimo nagu soo gudbin karaa? Ii sheeg. Warnimo inaa carooda maaha, mana caraysna anigu, laakiin wacyiga jiray runtaan ka hadlaya. Waxaa weeye guddiga doorashooyinka shahaadooyinkii waxaa qaatay 170 xildhibaan ka badan, ilaa iyo haddeertaana way qaadanayaan. Waddankuna doorashuu gelayaa. Anigu buugga si ay ku qoran tahay raggii halkan yaqaanay dastuurka ha iisoo qoreen inta guddoonka baarlamaanka lagu dooran karo iisoo qoran, waan ka codsanaya. Raggii xildhibaanada qaar halkan ku jiraan waa iska ogahay. Iisoo qora inta guddoonka baarlamaanka lagu dooran karo haddii la dhaariyo xildhibaanadan cusub, inta lagu dooran karo iisoo qora. 140, 130, 160, 170 iisoo qora. Anigu buuggii ma haya de, qurbaana ku maqnaa 20 sano. Runtaa idiin sheegayaa de, waddanka gadaashayaaba la qoraba buuggaas la sheegayaba oo dastuurka ku qoran yahay oo ku meelgaarka. Waa soo maqnaa Sheekh Shariif xataa waa soo maqnaa. Aniga Cabdiqaasim 139, Xasan Gacal, Ilaahay afka kuma geeyo, 139 lagu dooran karaa. Ii saxa Xasan Gacal warkiisa, ii saxa. 185 uu yidhi Saadaq Video, 135 mid kalaa soo qoray. Intaasaa lagu dooran karaa miya? Okay, waa noo dhantaa. 170 ay dhaafta hadda, 168 way dhaaftaba. 139 Xasan Gacalaa mar labaad ku soo celiyey, way dhaaftaba intii way dhaafta lagu dooran lahaa. 130 Abu Cabdi Green ah soo qoray, way dhaaftaba. 170 ay maraysaa. Ha naloo doorto xildhibaanada, ha guddoonka baarlamaanka ha naloo dhiso. 184 weeye. Suldaan Xasanaa soo qoray asagana 130 waa lagu soo celceliyey. 130, 2%. War waa idi jeclaa niman warbixinta aada ula wadaagaat. 179 Abuukaraa soo qoray. 139, 139 u badata waa qaadanaya. 139 intay dhaaftay 170 maraysaa, 170 ay maraysaa. Xalay waxay ku hoyatay 132. Saakana waxaa qaatay ilaa iyo afartameeya qaatay, kontameeya qaatay. Ha, 139 ay u badatay. Axmed Jais wuxuu yidhi 168, 139aan qaadana. Kulli dadka dhan 139 ay soo qoreen. Iska daa raggii siyaasadda yaqaanay oo buugga akhriyey oo ciyaalkii jaamacadaha meeshaan ka buuxa waa iska ogaa, iyo raggii kaararka qaatay xildhibaanada magacyada u bedelan yihiin waa ogaa. Waxaasoo dhan iska meeshiina isaga jira. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ilma adeeryaalo, ila qaata saaka. Waa ogahay inaad iga aqoon badantihiin. Raggiina meeshan ku jira rag iga aqoon badanaa ku jira, kuwa aan isku aqoonnaha ku jira, kuwa iga hooseeyaa ku jira, kuwa wax walba fikir walba kala wataa ku jira. Ila qaata saake. Hay-adda NISA ma soo qori kartaa inay intay page-keeda kusoo qorto ay tiraahdo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa la qarxinaya, waxaana qarxinaya Al-Shabaab? Ilma adeerayaalo, meel uga taala ii sheega. Adduunka hay-addii adduunka la shaqeynaysa maysa ahayn oo sirdoonka ahay oo internationalka ahay? Magaceedii dhammaa intaas ma ku dhinta saakay? Magaceedii dhammaa intaas ma ku dhinta? Maxay noqota ayadii? Ii sheeg. AMISOM markay ku yaacday Villa Soomaaliya oo ay Maxamed Xuseen Rooble saakay ay geedaamtay oo afarta koona ka gashay, yay ka waardiyenaya? Nisaa laga waardiyenaya. Haddaa idiin sheegaa, wallaahi oo bilahi, nisaa laga waardiyenaya. Waa soomana maante, sababtoo ayakaa laga shaki qabaa.
Sababtoo intii qarax dhacaya ummadda Soomaaliyeed ay ku tuhmaysay dadkii la la'aa iyo noloshii geerida lagu la'aa, kuwii la qarxiyey, qof kastaba wuxuu ku malaynaya NISA oo hubaal aheed oo qarxinaysa oo dilaysa. Raggii dilay waa joogaaniyo Maxaa Xuseen Rooble. Maxaa Xuseen Rooble warkiisa wax badana iga baxay aniga. Raggii dilay xildhibaanad asaga intuu ogaayo ka hadlayahay moogta, intii ka horreysa ma ka hadli karo Maxaa Xuseen Rooble. Raggii diluu yidhi xildhibaanad Maxamed Cabdi, Aamine Maxamed Cabdi, xildhibaanad Aamine Maxamed Cabdi waa joogaanuu yidhi, waa nool yihiin, waa nool yihiin. Da raggii ayakaa haddana u dhaartay, anigana waa layahan jabuu yidhi. Nin mar hore dhintaana wuu yidhi. Ra-iisul wasaare u dardaaran ahaa hadalkiisa, hamadooda dardaaran u ahaa hadalkiisa, wuu dardaarmay. Hadalkii dardaaranka ahaa hadda marka soo fashilmay. Ninkii shalay messageka ii soo diray oo yidhi ilaa shan baabuur oo qaraxyaha Muqdisho ku jirta indhahaygaan saaray, niman booliska oo noo taliya ayaa kala gudbinaya oo kala meelo kala geynaya. Ninkii shalay yidhi markaan xalay idiin sheegayay in qaraxyo ku jiraan magaalada Muqdisho, nin boolis isugu kay sheegay oo yidhi Hawiyaan ahaa aa ii soo diray messagekaas inaad nin Hawiyaan huyo, dadkayga in la qarxiyana ma rabo, qaraxaana meel u socda ma aqaano, niman taliyaalo aan aqaanaana kala gudbinayo yidhi baashi ee la soo wadaag dadka. Xalaan soo sheega qaraxyadii ugu badnaa ee Muqdisho ku jiraan yidhi, meelay uga jiraanna ma aqaan dee aniga. Nimanka ugu badnaayo Ramadaan ka faa'iidaysan jira, ka faa'iidaysan rabaa ku jiraan yidhi, meelay uga jiraanna ma aqaan. Warnimayow, anigu xil guntada runtaada igu imaanaysaa, xaqiiqda igu imaanaysaa, qofna ma maagin, laakiin waxaan hubaa oo aan xaqiijinayaa niman argagixisa oo Ilaahay ka dheeraaday oo cadow ah inay joogaan filladii Soomaaliya hore, ay joogaan filladii Soomaaliya hore. Aan u aqaana aniga filladii Soomaaliya ma aqaana aniga hadda, filladii Soomaaliya hore aan u aqaana oo hore niman cadow inay joogaan oo seen ku qarxinaa ninkaan la yidhaahdo isha Maxaa Xuseen Rooble, ina Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, seen ku qarxinaa u qayilaan habeen kasta. Niman cabsan inay yihiinna afarta habeennimay wax soo saaraan, shanta habeennimo. Niman cabsan oo micnaha qofku markuu jirkiisu isbedelo oo drugs isticmaalo ama wax kale oo maandooriya isticmaalo, wuxuu rabo soo sheegi karaa de. Niman wax kale isticmaala inay yihiin afarta habeennimo waxaanan warar kama soo daayaan, mana soo qoraan. Nimanka fillada jooga waa nimanka fillada jooga. In maanta Badbaado Qaran ay wasaaradda gaashaandhigga horteeda goosata la yidhaah, messagekaasaa ka shaqeeyay xalay. Messagekaas naruuro weyn wuxuu u yahay Maxaa Xuseen Rooble iyo doorashadiisa. Naruuro weyn u yahay, wuxuu ugu yahay Maxaa Xuseen Rooble waa la daala dhacay doorashadan, hadba meelaa laga dooxay, laakiin hadda wuxuu helayaa garab xoog loo helaya iyo ciidan uu helayaa. Meel kastaa looga yimid saakay, ilaa Shabeellada ilaa meel kasta laga soo wac aa laga soo socdaa. Anigaan hadda kula hadlaayo ragaan waca oo ciidamaha jooga meeshii oo sheeg ilaa Hirshabeelle joogaan soo gala Badbaado Qaranay. Rag badanaa nagu xiran halkaan inoogu wada xiran yihin Badbaado Qaran. Wallaahi wabilaahi inaan lagu dhowran karin oo tallaahi inaan lagu dhowran karin waxa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo ku wadan waddanka Soomaaliya. Wallaahi xataa weligay nin aqoon leh aa noocaa samayn kara weligay igama dhaadhacaysa aniga. Nin miyir qaba oo miyirkiisa qabaa waxaa samayn kara igama dhaadhacayso. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo suu rabuu yeela siyaasadda, qaabkuu rabuu yeela. Waa inay dowladdu baaba'do, la kala taguu rabaa, in qabiil loo kala guuruu rabaa, inta la isku dhaco oo la isku dhaco wuxuu rabaa inuu yidhaa nin walbuu bartaadii inta waa carara, anigu hala cararo, Hawiyaana cayriyey. Sheeko saasuu soo wadaa. Wallaahi wax kale nusu wadin oo bilaahi inuu wadin ee asaga keliya inta soo qabatiin kasoo dhexsiiba ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan ka codsanaya. Xaafad walba qabiilaa xirtay Muqdisho saartay, mujeeda xaafad walba qabiilaa xirtay yiri. Ciidamadii Badbaado Qaran meeshay saa ka yimaadeen iisoo sheega, adinkaa Xamar joogeen, waan ka codsanayaa. Qodhin xeradin iilka aakhirkii wax laga aamusi kara maaha. Iyadoo Ramadaan ay tahaan ogahay inaan saa ka hadlo qorshana iguma jirin, kumana soo toosin, laakiin in adeer macaano hay-addii ugu sarreyso oo NISA aa soo qortay waxaa la qarxinaa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, ma laga aamusi karaa? In adeer ma laga aamusi karaa? Ilaahay ku dhaariyay intiinaan meesha ku jirta bal soo qora, yes iyo no soo qora. Ma laga aamusi karaa? Hay-addii sirdoonka aheed oo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed amnigeedii iyo booliskii lagu talagalay wixii dhammaa shaqaynaysay oo lagu talagalay sirdoonka soo qortay, pagekeeda kusoo qortay, ma laga aamusi karo? Waa gunimo. Ma laga aamusi karo? Wax laga aamusi karo maaha. Ilma adeeryaalo, raggiina jooga Xamrow, Hawiyo dhan isku dar, Habar Gidir nimanka la yiraahdo, Habar Gidir nimanka la yiraahdo, Caliyaro Cali meel soo qaad soo saara. Ilma adeeryaalo, nin walbo ninkiisu meel soo saarnay, Caliyaro anuu ixigaa soo saara. Ilma adeeryaalo, Caliyaro meel soo saara. Ilma adeeryaalo, Caliyaro meel soo saara.
Caliyare meel soo saara. Ilma adeerayaalo, raggiina Xamar jooga, aaw ma gumowdeen? Aaw raggiina odayaasha ahaa? Ilma adeerayaalo, ninkii ugu sarreeyey oo power shareka ku yimid oo Habargidir ugu sarreeyey, ninka dhahaya maanta waa la qarxinayaa oo page-kiisa kusoo qoraya ogolaaday, ilma adeerayaal, meel soo saara de. Yuu yahay ina iyo waayo isaga nagu cid maahana, soo saara meel, magac nooga tira Caliyare. Nacala ku dhacday, wuuna dabaajinaya, soonku naga furaya maanta ninkaas niyo. Ilaahow too, wuu naga xanaajiyey niyo. Ilma adeerayaalo, Caliyare meel soo saara. Waa in ka codsada maanta. Intaasaad ugu fiirsanaysin raggaan la hadlaaya kalabar way ku jiraan. Waa gunnimo Caliyare wuxuu samaynayo. Caliyare wuxuu samaynaya waa gunnimo, nooma qalanto, magac annaga nooma qalanto. Inuu yidhaha ra-iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyo power share magac annaga ku fadhiyey waa la qarxinaya, inuu yidhaha maanta oo magac annagii dilo nabahdila annaga. Waa inaya ninku yuu u dagaalamayaa? Halkuu ka yimid? Waayo ninku waa qabiilkee? Yuu ka dhasha ninku? Isma yaqaana ninka nimayo naga qabta, isma yaqaana ninku qoladu yihiin. Ninka naga qabta. Ninka naga qabta. Waa wada joogteen kulligiin. Saadiq Jonow, adaan kuu dira ninkii odaga ahaa, saakana shahaadadii waa qaatay, waa ku arkaya. Muuse Suudiyow, adaan kuu dira, ninkaan madaxtooyada kasoo saara, kasoo saara. Ninkan wuxuu rabaa dowladdii Hawiyaa dumiyey inuu yidhaahdo oo laba xabadoo inta rido inuu waddada Baydhabo u diyaarsan ku cararuu rabaa. Kasoo saara filada waddada Baydhabo oo u diyaariyey ninkaan liya Lafta Gareenu rabaa inuu ku cararo. Xataa diyaarad inuu raaco ma qorshaysano. Waa horaa idiin sheegane maxaa Cabdullahi Farmaajo, mar horaa idiin sheegay. Lafta Gareen muxuu yidhi? Xiriirkiaan u jarnay. Ii sheeg maxaa Xuseen Rooble, yaa kuu taliyay? Yaa lacagta ku siiyey? Yaa lacagta ku siiyey? Yaa xiriir u jari kartaa Lafta Gareeno? International community kuu jartay, waa kuu talisee, haddayna kuu yeeraysaa adoo ordaaya Muqdisho imaanaya. Xildhibaanadana golaha baarlamaanka oo kooramkiisu waa buuxsamee, markii la furaayo ayakuna shahaadada kusoo ordaayan. Taas waa la iska wada ogyahay. Nin xildhibaan raadinaya guri kugu xaraysnaan maayo, xildhibaannimadii wuu hela. Nin xildhibaan raadinaya guri kugu xaraysnaan maayo. Lafta Gareeno hadduu kaasoo tagaa, Lafta Gareeno waa isku dheesh. Qoorqoora waxaa lagu qalqaalinayaa, adigana waraaq soo qor, soo qor sidii Lafta Gareen xiriirkan u jiray. Maxaa Xuseen Rooble Qoorqoor aa lagu qalqaalinayaa saakay. Wararka igu soo gaaraya magaalada iisheeg Dhuusamareeb saasay ii sheegayaan inuu Qoorqoor lagu qalqaalinayo. Adigana waraaq soo qor sidii Lafta Gareeno, waxaa ku tiraa maxaa Xuseen Rooble xiriirkan u jara. Maxaa Xuseen Rooble xildhibaanadii waa loo soo dhisay, waa in kasoo dhammaadeen, maxaa xiriir ugu jartaa? Kooramkiina waa buuxsaman baarlamaanka, waana la dhaarinayaa xildhibaanadan maante. Maalmahan gudahooda la dhaarinaya, 12-ka beri markay dhamaata kabacdi waa la dhaarinaya. Ninkii soo doontay, ninkaan soo doona, shahaada say u taallaa, waa la dhaarinayaa. Dastuurka Soomaaliya wixii ku qoranaa la raacayaa. Kooramka duu ku buuxsami karo 139 laguna dhisi karo guddoonka baarlamaanka, wax loo joojiyo kalaana aqoon bade intaas lagu soo qabta. Awalba ayakoo safar iskaga wada maqana 130-ka inta fariistaan mooshin ugu ridi jireen maalin kastee, mooshin balaayo oo dhanna dul saari jireen iyo waxaan u dulqaadan karin. Ummadda Soomaaliyeed ha la badbaadiyo, dadka aqoon-yahanada ah ha laga badbaadiyo nimankan cadowga ah oo hay-addii sirdoonka ugu sarreysa kusoo qoraya page-keedii waxaa la qarxinayaa madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii. Ha laga badbaadiyo de ummadda Soomaaliyeed, ha laga badbaadiyo. Waxaas maahan maamul dowlad, maahan, ma ahan ilbaxnimo hay-adda socdaalka, ma ahan dad ka fiirsaday hay-adda socdaalka isheeg mustaqbalkeeda dambe. Waa magaceedoo dhanaa lagu tiri karaa, xataa eragaas magaceedoo dhanaa lagu baabi'in karaa saakay in waraaq lagu soo qoro page-ka hay-adda socdaalka la yidhaahdo annaku ammaanku waa sugi weyne, madaxweynaha, ra-iisul wasaarihi waa la qarxinaya oo AMISOM kusoo ordaan. Magaceedoo dhanaa ku tirmi kara saakay. Runtaa idiin sheegayaa de, magaceedoo dhanaa ku baabi'i kara saakay hay-adda sirdoonka. Ilma adeero, teleefona idiin furayaa, teleefona idiin furayaa. Ukada telefonka intaan idiin furaa, idiima furi kara teleefon, raalli ahaada, saacadda igu yar, waa bixi rabaa. Ilma adeerayaal, intaa ila joogo waa ku mahadsantihiin, intaa i daawanaysiinna waa ku mahadsantihiin. Dardaarankaa idiin soo dirana iga qaata, wax jiro oo xaqiiqa weeye. Caliyare Cali dardaarankayga ugu dambeeyey, magaalada Muqdisho ha laga qabto. Raggii raga ahaa magaalada Muqdisho way joogaan. Caliyare Cali ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Caliyare Cali ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Caliyare Cali, ra-iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey oo power share-kiisa magaciisa ku fadhiyey, inuu page-kiisa kusoo qoro yidhaha waa la qarxinayaa, nisaa soo sheegtay, ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Waan idin salaamaya, anigu waan idin jecla.